رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii tajriidkan ku jirnaa weli, khaasatan qeybii janaasada looga hadlayay. Baabu maa yunha, wixii la diiday ama la reebay ayuu baab u yahay, oo min annawxi, baroorashada ah, meydka oo loo baroorto ama loo ooyo, iyo walbukaa'i, oohinta, iyo wazajri, reebid la reebo, can daalika, arrinta qofkii la arko asagoo meyd u ooynahaya in markaa laga celiyo. Can Ummu Catiyata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: akhada calayna, wuxuu ku qaaday ama uu ku qabtay dusheenna, annabiyu sala allahu calayhi wasalama cinda albaycati, baycada agteeda, an laa nanuuxa, inaanan barooranin. Nuuxada waxaa la yidhaahdaa waa oohinta qaylada ay la socoto. Taasuu nebigu nagu qabtay oo baycadii nala ku qabtay ee ahayd inaan macruufka la caasin, waxay ahayd inaan meydka loo oynin. Famaa wafat, ma oofinin, minaa xaggeena, imra'atun, naag ma oofinin, hayra khamsi niswatin, shan haween ah maahane. Intii rasuulka la mubaayacootay ee ballanta lagu qaaday inaysan meyd u oynin, shan baa ka soo baxday. Shantaasaa baycadii fulisay: waa Ummi Sulaym, wa Ummi Calaa, wabnata Abi Sabrata, wa imra'ati Mucaad, wamra'ataani, iyo laba gabdhood, aw amase ibnata Abi Sabra iyo wa imra'ati Mucaad iyo wa imra'atin ukhraa, naag kale. Shantaa dumar ah keliya yaa baycadii fuliyey, inta kale waa u ooyeen, macnaha way fulin waayeen oo way ka soo bixi waayeen baycadii. Baabu alqiyaami liljanaasati, janaasada loo istaago adoo fadhiya. Haddii meyd lagu soo agmarsiiyo ama janaaso, waa inaad istaagtaa. Can Caamir bin Rabiicata can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: idaa ra'aa, hadduu arko, axadukum, midkiin, janaasatan, janaasa hadduu arko, fa in lam yakun maashiyan macahaa, hadduusan la soconin, falyaqum, ha istaago, xataa yukhallifahaa, ilaa la dhaafiyo, aw tukhallifahu, ama uu dhaafo, xataa yukhallifahaa aw tukhallifahu aw tuudac, ama la dhigo, min qabli an tukhallifahu, intaan la dhaafsiinin ka hor. Macnaha wuxuu arkay janaaso, dadkiina lama socdo oo janaasada dad la socda ka mid ma aha, wuu istaagaa ilaa la dhaafiyo oo la gudbiyo ama la dhigo intaan la dhaafinin ka hor. Baabu mataa, goormaa, yaqcudu, uu fadhiisanayaa qofka, idaa qaama liljanaasati, haddii janaasada uu u istaago. Janaase la marsiiyuu arkay meesha, wuu kacay, goormuu fadhiisanayaa ayuu baab u yahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu Abuu Hurayra akhada, wuxuu soo qabtay, biyadi Marwaan, Marwaan gacantiisa. Marwaan waxaa dhici karta inuu markaa asaga madaxtinimada islaamku haayo. Gacantuu ka soo qabtay. Fa jalasaa, way fadhiisteen marka, qabla an tuudaca, intaan la dhigin ka hor, janaasadii oo weli aan la dhigin ayay fadhiisteen. Fa jaa Abuu Saciid baa yimid. Yaa fadhiya? Abuu Hurayre iyo Marwaan. Janaasadii weli dhulka lama dhigin. Abuu Saciidoo ordayaa yimid.
Fa akhada biyadi Marwaan ayuu soo qabtay Marwaan gacantiisa, wuu soo istaajiyey. Qaala wuxuu yidhi: qum, kac, istaag buu yidhi. Fa wallaahi baan ku dhartay buu dha Abuu Saciid, laqad calima waa og yahay haadaa kan Abuu Hureyra u haystaa, midkan kula fadhiistay waa og yahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nahaanaa can daalika, arrintaa inuu naga reebay. Waa arrintee? In janaase aan la dhigin qofku uusan fadhiisanin. Fa qaala Abuu Hureyra wuxuu dhahay: sadaqa, runtiis waa. Marka hore muxuu ga reebi waaya? Runtiis waaye buu yidhi. Baabu man qaama liljanaasati yahuudiyin, nin yahuudiya janaasadiisa ama janaase yahuudi ah qofkii uu istaaga. Qofka loo istaagahayo muhiim ma ah inuu muslim keliya ahaado. Xataa yahuudi dhintay janaasadiisa haddii lasoo marsiiyo meesha, qofku waa inuu kacaa. Can Jaabir ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi Jaabir: mara bina, waxaana la soo marsiiyey janaasatun janaaso, janaaso la wada, meyd la wado yo agtana lasoo marsiiyey. Fa qaama waa uu istaagay lahaa janaasadii annabi sal allahu caleyh wasalam baa kacay, wa qumnaa, ana kacnay. Faqulnaa markaasaan yidhi: yaa rasuula Allah, inahaa janaasatu yahuudiy, yahuudi janaasadiisa waa. Janaasadan aad u jeedaan waa janaaso yahuud aad u istaagtay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa ra'aytum aljanaaza faquumuu, haddaad janaase aragtaan istaaga, istaaga buu yidhi. Waa naf buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Yahuud ba ha ahaatee soo naf go'day ma aha, wax weyn waaye. Marka baabu xamli rijaali, ragga qaaditaankooda aljanaasata janaasada ay qaadaan duuna annisaa'i, haweenka sukadooda. Dumarku janaasada ma qaadaan ayaga, rag baa qaada, waayo wayna duciifsan yihiin, way tabardaran yihiin, wayna sabar yar yihiin, wayna oohin badan yihiin. Sidaa darteed ayaa ragga loogu talagalay inay janaasada qaadaan. Can Abi Saciidin Alqudriy radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nebiga: idaa wadicat, haddii la dejiyo ama la dhigo aljanaasatu janaasada, waa meydkiiye, sariirteedii la geliyo, waxtamalahaa waxaa qaadaya ama ay qaadaan dheh alrijaalu ragga calaa acnaaqihim, qoorahooda ayay ku qaadayaan. Janaasada kor baa loo qaadaa oo qofka qoortiisa ayuu gaarsiinayaa. Fa in kaanat hadday tahay qofkaa dhintay saalixatan janaaso fiican, qaad waxay leedahay: qadimuunii, qadimuunii, i hormariya, macnaa idedejiya, dhaqso qabriga igeeya. Waa haddii qof saalix yahay, camal fiican qabsaday, diinta ku dhaqmay, way dhararaysaa marka qabriga, way khayr baa uga horeeya. Wa in kaanat hadday tahay hayra saalixatin tuxun, macnaha midaan saalixad ahayn oo fiicnaynna, qaad waxay leedahay: yaa weylaha ayna yadhabuuna biha, halaageegee xaggay ii wadaan. Yadhabuuna biha yasmacu waxaa maqlahaya sawtaha codkeeda kullu shayin, shay kasta, wax walba way maqlayaan, ila alinsaana, insaanka maahane, dadku ma maqlayaan. Walow samicahu hadduu maqli lahaa insaanna saciqa wuu suuxi lahaaba, argagax inta ku dhaco kuu dhulka ku dhici lahaa, mir daboolan baa ku dhici lahaa hadday jinni insi maqli lahaayeen. Riwaayadaha qaarkood ila thaqalayn, waa jinni iyo insi. Baabu wuxuu baab u yahay alsurcati biljanaasati, meydku lala degdego, qofka hadduu dhinto in dhaqsa aaso. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sal allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: asricuu, dedejiya ama la degdega biljanaasati janaasada, waa meydka. Fa in taku hadday tahay saalixatan naf fiican, janaase hagaagsan iyo meyd fiicanna, fa khayrun khayr baad tuqadimuunaha u gelinaysaan ilayhi xaggiisa, khayr baad u wadaan ood u gelinaysaan. Wa in taku hadday tahay siwa daalika tu aan fiicnayn, tii hore maxaa la yidhi? Khayr. Middaa maxaa la rabaa in la dhaho shar. Meeshii shar la dhihi lahaa waxaa la yidhi siwa daalika, waxaan taas ahayn. Sharta samaynteeda iyo sharta iska daaye, sheegitaankii afka laga sheegi lahaa yaa laga xishooday, say u xun tahay macnaha. Wa in taku siwa daalika fa sharun, waa shar, tadacuunahu aad ka dejinaysaan ood ka dhigaysaan can riqaabikum qoorihiina. Ilan qoortaa lagu wadaa janaasada, dhaqso aasa oo duuga haddaysan sabab kale jirin. Haddii laysku haysto Qofaa dilay iyo lama dilin waa la baaraya haddii la dhahay, waa mawduuc kale. Waxyaaba noocaasa hadday jirin yaan la dhibin. Ma bannaano qofka muslimka ah meydkiisa in lagu xabiso ehelkiisa dhexdiisa. Ehelkiisa dhexdiisa, gabadheeda ama wiilkeeda Yurub jira, waxaa leeya aabbaha baa jira, waa imaan doonaa, fasaxaa soo raadsan doonaa, fasax baa la ii diiday suu u leeyahay. Maalintii kale waxaa leeyahay wuu dhintay odayga, lama aasi karo le ilaa aan ka imaado, lama duugi karo. Tikit deg deg u raadsanaya, maxaa ka gaaray? Maxaa qaban kartaa markaa? Ma jirto. Waalidka inta xanuunka laga sheegaa fiican in loo tago. Caruurta qofaan ku dhaafa mahayo ku leeyahay, caruurta qofaan ku dhaafa mahayo ma aha. Meeshan waa waalid. Mar walba waxaa fiican goobjoog inaad ahaato. Mar walba waxaa fiican dhabtaadu inay ku jiifaan. Haye, taleefonaa loo diraa, mar qaarkood wuu dansanaaba. Qaways taleefonka, shaqaan ku jiray. Taas shaqa miya? Hooyadiisaa sakaraad ah, aabihiisaa xanuunsan, waxyaabo fara badan waa la soo wacayaa. Haye, wallaahi sabarkaa isku dayi doona inaan soo baxo, soo baxa xataa ma waa isku dayi doonaa. Wax badanaa naga qaldan, khaasa dadka ee bannaanyada jira, waalidka ka fog. Dhammaanteen isku keena wada dar. Waxaa imaanaba ku leeyahay bisha soo socoto, waxaa imaana inta iska caafimaad qabto. Waa mawduuc kale, inkastoo ee geerida caafimaad iyo jiraba aysan lahayn, haddana waxaaba loo soo sheegayaaba xanuun inuu jiro. Waxaa loo soo sheegaya intaa inay jirto. $500 soo diray, xawaalada laga qaato ku leeyahay. Maxay tahay $500? Adaa lagu rabaa. Markaasuu leeyahay wallahi haddaa iska bixi lahaa. Waa dhimatay marka la dhaho ama uu dhintay aabe, wallahi haddaa iska bixi lahaa, wallahi haddaa meesha tegi lahaa, wallahi haddaa, wallahi wallahi way dhammaatay waqtigaas. Taleefon buu soo diraa, muxuu leeyahay? Anoo imaanin lama duugi karo, taraajadaa la geliyo, dadka warkooda lama yeelo, weligaa ha imaanin, laguma xayirna. Salaad haddii waqtigeeda gaartana dib looma dhigo. Gabar haddii waqtigii guurka ay gaartana waa la afduubaa, soo maha? Mee dhaqsi gurigeeda loo geeyaa, nin kale soo doonta la siiyo. Ta saddexaad maxay ahayd? Janaasa hadday geeriyootana lama dibdhigo, lama dibdhigo. Marka walaalayaal, waalidka la iska jira insha Allahu tacaala. Waa imaana bulkeeti wadaaba, bulkeeti xaaji khamsiina bulkeeti ku buuxiyey. Xaggee u socotaa? Qabriga hooyadaan soo dhisaa. Waxaasoo dhan wax laguma jeedo. Meesha adoo fadhiisid in nafta uga baxdo, taasaa sharaf iyo ah, taasaa khayr iyo karaamo ah. Mujeedaa rasuulku wuxuu leeyahy sal alla alayh wasalam: asricuu biljanaaza, janaasada dedejiya, meydka dedejiya, dhaqsa duuga. Fa in taku saalixa, hadday saalixad tahay, fa khayrun tuqadimuunaha ilayhi, khayr baa loo gelinayaa, meesha loo wado waa meel khayr ah. Wa in taku, hadday tahay qofka dhintay, siwa daalika, midaan fiicnayn, fa sharun, shar waaye, tadacuunahu, aad ka dhigaysaan, can riqaabikum, qoorin iyo iska dejiya, iyaga qoorta idin saarnaane waa share. Baabu fadli itibaaci aljanaa'izi, janaasooyinka la raaca fadliga jira waa. Can ibni Cumara radia allaahu canhu annahu qiila lahu, waxaa loo yidhi, ina Abaa Hurayra yaquul, wuxuu leeyahay ama uu yidhi, man tabica, qofkii raaca, janaasatan, janaaso, falahu, wuxuu leeyahay, qiraatun, buur ajir ah. Qiraadku waa buur lamid ah Jabal Uxud oo kale. Fa qaala, wuxuu yidhi marka, akhara Abuu Hurayra, Abaa Hurayra wuu badiyey. Ibnu Cumaraa dhahaya, Abaa Hurayra wuu badiyey, calaynaa, korkeena. Macnaa macquul ma buu ula jeedaa, janaase kasta ku tuko ee raac, buur iyo laba buur ajna lagu siiya, macquul maan buu ula jeedaa. Fasadaqad, waxaa u rumaysay Caaishata Abaa Hurayra, oo waqaalad waxay tidhi: samictu rasuula Allahi baanba maqlayba aniga, yaquul, asagoo dhahaya. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: laqad faradnaa, waxaan dayacnay oon ku gabood falnay, fii qaraatiita, buurooyin ajir ah, kahiiratan, oo fara badan. Alla meeqaan arkaynay janaasooyin la wado oo aanan raacin. Haddaan raaci lahayn soo buur ajri mana la siin lahayno? Haddaan ku tukan lahayn haddana sii raaci lahaynna laba buurood baana la siin lahaa. Marka waxaan dayacnay oon ku gabood falnay buurooyin ajir fara badan. Saasuu markaa markii dambe yiri Ibnu Cumar. Baabu maa yukrahu, waxa la karahsado, min Min ittiqaadi almasaajidi, masaajidada in laga samaysto, cala alqubuuri, qubuuraha dushooda, meel Ilaahay lagu caabudo in laga dhigto qubuuraha. Cibaadadii qubuur isma laha. Qofku mar allaale markuu caabudayo Ilaahayna waa inuu qabri ka fogaadaa. Sidaa darteed qubuuruhu dad dhintay baa ku jira. Qofka muslimkan waa inuu Ilaahay ku caabudaa meel ka fog. Laakiin dad waxaa jira meel kastoo qabri usii dhow u aaminsan inay salaada uga aqbal badan tahay meesha kale. Way jiri jirtay. Masaajidada qaarkood qubuur baa ku yaala kuna ooli jiray. Taasoo dhan baa markaa la diidaya. Can Caaishata radia allaahu canha can ilnabiyi sala allahu caleyh wasalama qaala, wuxuu ku yidhi nabiga fii maradihi, xanuunkiisa, alladii xanuunkaasoo maata uu ku dhintay, fiihi dhexdiisa uu ku dhintay, wuxuu rasuulku yidhi: lacana allaahu, Ilaahay ha lacanado, macnaa raxmadda iyo naxariista Allah ka fogeeya, alyahuuda iyo wanasaara, yahuud iyo nasaara. Maxaa dhacay? Ittakhaduu, waxay ka samaysteen, qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadooda qubuurtoodiibay masaajida, masaajid ka dhigeen, meel alle lagu caabudo yay ka dhigteen. Qaalad waxay tiri Caaisho: lowlaa daalika, arrinta haddaysan jiri lahayn, la abrazuu, way muujin lahaayeen, bannaankay dhigi lahaayeen, qabrahu, qabrigiisa. Hayra laakiin anii anigu akhshaa, waxaan ka cabsaday, an yutakhada masjida, in masjid laga dhigto. Rasuulka xaggee lagu duugay? Guriga Caaisha lagu duugay, waa meeshuu ku dhintay. Saa darteed ayaa waxa saa loo yeelay waxay tahay si aysan dadka masaajid uga dhiganin. Baabu alsalaati cala anufasaa'i, dumarka umul raaca ku tukasho lagu tukado salaada janaasada, idaa maatat, hadday dhimato, fii nifaasihaa, nifaaskeeda oo umusheeda. Baabu asalaati, salaad ayuu baab u yahay lagu tukado, waa salaada janaasada, cala nufasaa'i, dumarka nufasada ah, umusha ah, idaa maatat, hadday ku dhimato, fii nifaasiha, nifaaskeeda, fooshii bay ku dhimatay. Ma maqasheen? Way fool raacday, way fool raacday. Waayo fooshu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu xanuunka iyo dhibka badan ee dumarka soo mara. Qof dhan baa qof soo dhex maraya, markaasaa cabaadka ka baxaya dumarka markay dhalayaan, la tacajubaysa, qaylada ka baxaysa. Hooyo gabdhahan ciyaalka garaacaya oo tumaaya iyo maxaa keenay? Weli maysan foolanin. Hooyo way ka celinaysaa, maxay leedahay? Dhaaf gabartaa dilini, soo foolatay. Idinkana gabdhoy maalintaad foolataan ood wax dhashaan yaad ogaan doontiin. Hayga taaban cunuga, meel la ogay wuu kasoo baxay ku leedahay. Ha taabanin cunuga, dhulka lagama soo helini. Xanuunkii dareemaysaa macnaha. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu abaalguday gabar walba oo inta foolata foosha ku umul raacda in shuhadada lagala mid dhigo. Shahiidiintay ka mid tahay, waa shahiid la dhaqoo janaasa lagu tukado. Can Samurata bin Jundubin qaala, wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, waraa'a annabi, nebiga gadaashiisaan ku tukaday, calaa imra'atin, haweenay ama naag, maatad, dhimatay, fii nifaasihaa, nifaaskeeda ku dhimatay, waa umusheeda. Faqaama, waa istaagay, calayha dhexdee, faqaama calayha, wuxuu ka istaagay, wasatahaa, dhexdeeda. Dumarka marka lagu tukanayo janaasada oo qofka dhintay uu naag yahay, imaamku waa inuu dhexda ka istaagaa, bartamaha. Nin hadduu yahayna xagee laga istaagaa? Nin hadduu yahay xagee laga istaagaa? Madaxa miya? Madaxa, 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 hay madaxa. Yaa kale? Nin hadduu dhinto xaggee buu istaagayaa imaamka? Xaggee ka istaagaa? Naag waxaa la istaagay ama gabadhaan umusha raacday, dhexduu nabiga ka istaagay. Ninna xaggee laga istaagaa? Ya nin haddii uu yahay qofka janaasada lagu tukanayo, madaxa laga istaagayaa, madaxa. Ani ma aqaan, aada umaasanta hadda aqoonaysa yahay. Madaxa laga istaagayaa ninka dhankiisa, gabadhana waxaa laga istaagayaa dhexda. Baabu qiraa'ati faatixati alkitaabi cala aljanaazati, faatixat alkitaab oo lagu akhriya janaasada marka la tukanayo. Janaasada marka la tukanayo faatixa in la akhriya waay, faatixo in lagu akhriyo.
Wa can ibni Cabaasin annahu sallaa calaa janaasatin buu ku tukaday, faqara'a bifaatixati alkitaab buu ku akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi: liyaclamuu, inay ogaadaan baan rabaa, annahaa ayda sunnatun, sunna inay tahay. Waa afar takbiirood marka la tukanayo janaasada. Kow, markuu imaamku Allahu akbar yidhaahdo ama aad dhahdid, faatixa la akhriyaa. Marka labaad Allahu akbar la dhahana, nebigaa lagu salliyaa, weliba salliga dheeree Ibraahimiyada la yidhaahdo, kamaa sallayta calaa Ibraahim wabaarik calaa Muxamed, taasaa la akhriyaa. Markuu saddexaad Allahu akbar yidhaahdana, meydkaa loo duceeyaa. Marka afaraadna waa lagu salaam naqsadaa. Marka faatixadu waa muhiim. Ibni Cabaas sallaa calaa janaasatin buu ku tukaday, faqara'a bifaatixati alkitaabi buu akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi: liyaclamuu annahaa sunna. Waxaan saan u yeelay inay ogaadaan inay sunno tahay. Baabu almayitu, meydku, yasmacu wuxuu maqlaa ama waa maqlayaa, wuxuu maqlayaa khafqa nicaali, dacaska shanqartiisa. Meydka marka la dhigo qabriga, dadku markay soo socdaan shaqshaqshanjarta wuu maqlayaa. Can Anas can inabiy sal alla alay wasalam qaal wuxuu dhaha nebiga: alcabdu addoonka idaa wudica haddii la dhiga fii qabrihi qabrigiisa oo watuwulliya laga soo jeesto, dadku ka soo jeestaan, wadahaba ay tagaan asxaabu asxaabtiisay soo baxaan, xataa inahu isagu la yasmacu uu maqlo qarca nicaalihim, dacaskooda shanqartiisa qacqacda ayuu maqlayaa. Ataahu malakaani, laba malag baa u imaanaya. Fa aqcadaahu, way fadhiisinayaan. Fayaquulaani lahu, waxay ku leeyihiin: maa kunta taquul, maxaad ka odhanaysaa fii hada rajul, ninkan? Nin baa loo soo miitaalayaa, markaasaa ninkan ma taqaanaa, maxaad ka taqaanaa ninkan? Muxamedin waay sal alla alayh wasalam, waa ninka lasoo hordhigay. Fayaquul wuxuu leeyahy qofka mu'minka: ashhadu, waxaan qirayaa, annahu Cabdullaahi, inuu addoon Ilaahay yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Fa yuqaalu, waxaa loo leeyahay: undur, fiiri, ilaa maqcadika, makaamo fadhigaagii oo min annaari, naarta aad ku lahayd. Naartii uu lahaa aa lasoo hordhigaa. Marka meeshaan ujeedaa adaa lahaa. Abdalaka allaahu bihi, ilah wuxuu kugu bedelay maqcadan, makaano fadhi iyo boos oo min aljannati, jannada ka mid ah. Qaala anabiyu, nabigu wuxuu yihi sal alla alayh wasalam: fayaraahumaa, wuu arkayaa, jamiican, dhammaantood. Naartiina wuu arkayaa, jannadina wuu arkayaa. Ilaa haddaa naarta la tusin, jannada uma macaanaanaysa maho, meeshaas keliyuu arkay. Laakiin had naartaanaad geli lahayd, laakiin Ilaahay baa kaa bedelo, meesha lagugu bedel la yidhaahdo, farxad farxad lagu daray waay. Wa ama alkaafiru, kaafirka, aw ilmunaafiqu ama munaafiqa, fayaquul wuxuu leeyahay: laa adrii, ma ogi ninkan wuxuu yahay, ma garanayo. Kuntu waxaan ahaa aquulu mid iska dhaha maa yaquulu nnaas, waxay dadku dhahaan. Laa ilaha illa Allah, Maxamedan rasuul, waa iska dhahaya, dadkoo dhahdhahayaanaan maqlay, anna waan dhahay. Kuntu waxaana aquulu mid dhaha oo yidhaahda maa yaquulu nnaasu, waxay dadku dhahaan. Fa yuqaalu waxaa loo leeyahay inta la garaaco: laa darayta, ha ogaanin, walaa talayta, hana aqrinin weliga. Uma yudrabu, waa la dhufanayaa, waxaa lagu garaacayaa bimitraqatin, burus ama garuun oo min xadiidin, bir ka samaysan, bayna udunayhi, labadiisa dhagood inta u dhexaysa, waa wejiga. Bow waa la siinayaa, wuu dhumayaa. Weliga ha ogaanin, weliga ha akhrinin la leeyahay. Fa yasiixu, waa qaylinayaa, sayxatan, qaylo, yasmacuhaa, ay maqlayaan, man yeliihi, waxa soo xiga asaga, qubuurta agteeda dadka degdegan iyo wixii meesha maraya iyo wixii u dhow kulli ay maqlayaan, ila athaqalayni, jinni iyo insi maahane, jinni iyo insi maahane, inta kale oo dhan way maqlayaan. Laakiin jinka iyo insiga Ilaahay baa ka qariyey, mana maqlayaan. Baabun axaba dafn, qofkii jeclaada duugis, fi lardi almuqadasati, dhulka tahiran in lagu duugo, aw naxwiha, iyo wixii lamid ah, Maka, Madiina iyo Bayt Almaqdis, dhulalka sharafta leh. Maanta wuxuu leeyahay baadiye aan ku dhashay lagu duugo, muxuu anfaca, muxuu kuu taraa?
Ninbaa 10 maalmood waxaa loo haynayaa, wuxuu ka dardaarmay in lagu soo duugo. Hee, meeshii magaca lahayd waa meeshuu ka soo jeeday. Haddii meesha lagugu duugay iyo meesha ku dhimata haddii lagugu duugo isku mid. Dhulalka gaaladaa daran baa la yidhaahdaa, dhulalka gaalada ayaa daran. Qofka dhul muslim ah in lagu duugo aad bay u wanaagsantah. Qofka hadduu dardaarmo uu yidhaahdo meel hebel ha laygu soo duugo, ma la yeelayaa? Mayay dhahaan culimmada qaarkood, ilaa dhulalka tahiran maahane, dhulalkan khayrka badan hadda aan soo tilmaanay, waayo dhul Ilaahay sharfay waay subxaana wa tacaala. Hadda waa laga soo farxanaya Maka iyo Madiine iyo Baytulmaqdis, waabaa laga soo kala ordaaba Yurub iyo waxaa loo kala ordo Maraykan iyo meelo markaa ka mid ah. Marka wuxuu tilmaamayaa qofkii jeclaada, man axaba dafna aasid fi lardi almuqadasati aw naxwiha ama wixii lamid ah. Can Abi Hurayrata qaale wuxuu yidhi: ursila, waa la diray, malaku lmowti, malakii meydka ahaa waxaa loo diray ilaa Muusa, Nebi Muuse. Maxaa loogu diray? Bax, nafta ka soo qaad baa la yidhi. Nebi Muuse u tage, soo dil. Wuu soo baxay, wuu u yimid Muuse. Hee, waa lay kaa soo diray oo maxaa rabtaa? Inaa nafta kaa qaado. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimid uu u sheegayna, sakahu, wuu dharbaaxay. Muuse waa taqaanid, nin xoog badan u ahaayo. Waa tii ninka suuratu Qasas aan ku soo marnay, hal fir intuu ku dhuftay nafba dhulka lama gaarin, kow wuu dhintay. Nin xoog badan buu ahaa. Malakumood ha kuu yimaadee, Muuse ha u dhaho: Muuse, waxaa lay kaa soo diray inaan nafta kaa qaado. Hal dharbaaxo la yaqan yaa malakumoodkii loo geliyey. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimid, sakahu, wuu dharbaaxay oo Muuse wax dharbaaxaya, ishii baa bannaanka soo baxday. Riwaayadaha qaarkood say ku dareen ishii bannaankay timid, gacanta ku haystaa marka malakumoodkii asoo ishiisii bannaanka taalo, dharbaaxadii Muuse saana ah yuu Ilaahay u noqday. Farajaca, wuu laabtay malagii, ilaa rabbii, rabbigii buu u laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: arsaltanii, waxaad ii dirtay Allow, ilaa cabdin, addoon, laa yuriidu lmowta, geeri aan rabin. Yaa geeri rabo annaga nagamida? Ma jirto. Xatman maqdiyan ayaa lagu yahay, qof kasta maxkuuma uu ku xukmisan yahay ma ahee, qof geeri jecel ma laha. Laa yuriidu, aan doonaynin, almowta, geeri. Faradda Allaahu, Ilaahay baa u celiyey, caleyhi malagii, caynahu, ishiisa. Ishiisii baa loogu soo celiyey, sidiisiyaa looga soo dhigay. Wa qaala, wuxuu dhahay Alle: irjic, noqo, malagii buu ku leeyahay, faqul lahu, Muuse u dheh, hadduu geerida saa u diiday, yadacu, ha saaro, yadahu, gacantiisa, calaa matni thawrin, dibi dhabarkiisa, dibi dhabarkiisa gacanta saasa u saaro Muuse. Fale wuxuu leeyahay: bikulli maa ghatat bihi yadahu, intay gacantiisa dabooshay qarisay, bikulli shacratin, tin kastoo ku taala, sanatun, sanaa loo xisaaba. Dibigoo aragteen timihiisa xabad xabad yar yar waa. Gacanta haddii saa loo saaro, intay qariso waa in badan, kumaan kun gaaraya. Xabad kasta sana loo xisaabaya: 1 sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 1000 sano, 2000, waxay u noqoto. Saas u dheh marka, intaasaad noolaanaysaa oo cumri lagu siinayaa, joog adduunka. Wuu yimid, arrintii baa Muuse loo sheegay. Qaala Muuse wuxuu dhahay: ay rabbi, rabbiyow, uma maada? Maxaa ku xiga haddana? Haddii gacanta dibiga aan saaro xabad xabadda timir, hal hal tin, xabad xabad sano oo kiiba sano laygu xisaabo, kadib hadday dhammaadaan maxaa ku xiga? Qaala Ilah wuxuu dhahay: uma almowtu, geerile ku xigta haddana. Ee waa isku mid marka. Haddii intaasoo sano xataa la cumri siiyo, wax weyn ma aha, wax weyn ma ahan. Uma almowtu. Qaala wuxuu dhahay: faalaana, hay hadda ha layga qaada marka, haddaanba laysdhaafaynin oo intaas hadday dhammaatay adduunkaad joogaysa aan laydheyn geerila ii dambayso, faalaana, hadda iga qaad. Fasa'ala Allah, Ilaah wuxuu weydiistay Muuse, an yudniyahu, in loo dhoweeyo, min alardi almuqadasati, dhulka tahiran, ramyatan bixajarin, dhagax inta lagu tuuro. Macnaha Baytulmaqdis in loo dhoweeyo, arlada muqadasada in loo dhoweeyo, ramya in loo dhoweeyo xajar.
Dhagax marka la qaado oo la tuuro meel u jirta in la geeyo. Meeshaasaan aadaa, meesha markaan tago naftaa layga qaada buu yidhi. Sidii baa dhacday. Qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra, qaala rasuulku wuxuu dhahay, low kuntu thamma, meeshaas haddaan joogi lahaa, meesha Nebi Muuse lagu dilay uu ku dhintay, falow kuntu haddaan ahaan lahaa thamma meesha, la araytukum waan idin tusi lahaa qabrahu, qabrigiisaan idin tusi lahaa. Allahu akbar. Qabrigiisaan idin tusi lahaa oo ilaa jaanibi ariiqi, waddada dhinaceeda ku yaala, cinda kahiibi alaxmari, ciidda guduudan agteeda ah, caraguduuda meesha ku taala, qabrigiisoo meesha ku yaala ayaan idin tusi lahaa buu yidhi, haddaan meeshaa joogi lahaa. Meeshaa inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.